Iga helayn nin yaroo halkaa igu soo qora, ii soo mushharada. Yes, maalintaan isaa qacaayo waa kanoo Somaliland buu aaminsanyay. Tol baanu nahay, meel baan kasoo wada jeednaa, mana kaa aqbalayo. Hawiye soo cay oo maalina Hawiye cay oo waxaa tahay Hawiye waa wax xun. Haddaad dee run doonaysid, Cabdiweligaas iyo dadka taageera iyo dadka taabacsan dhan waa dad xun. Anigu qofka Soomaalinimada ka soo horjeeda mana jeclaysto, mana soo dhawaysto. Midhkaa ku seexo, kusoo toos. Aniga waxna iima haysid, Soomaalina adigu Soomaalina igama jid.
Cabdisalaam,
Okay, iga raali ahow. Markaa walaal, caawa waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida halkan uga soo jeediyo dabcan guulaha ay xukuumadaydu soo ay ku tallaabsatay, hadday tahay dowladda Qatar oo ballanqaadadii oo dhan waan idiin dambaysin doonaa. Walaalkay baa igu yidhi dee waan bil nin walaalkay oo saaxiibkay aan kaa dhex galo, igu yidhi waqtigaan siinaya isagana. Iga raali ahaada, inoona sheergaraya.
Waan kaa dhex gelaya anugu.
Sax.
Adigu nin Soomaaliyeed baa tahay.
Gobanimo, si fiican.
Oo waxaa taageersantahay Soomaaliya iyo calankii buluugga ahaa ee shanta xidigood.
Dee dabcan Gobanimo.
Aniguna waxaan taageersanahay oo aan ahay Somaliland. Waxaan qabsaday anigu doorasho. Waan ku guulaystay. Waxaan qabsaday dhowr doorasho. Dhowrkii doorashaba madaxweyneyaal baa ii soo baxay. Cadaaladuna waxay hoos taallaa Ilaahay agtiisa. Anigaba dee musuqmaasuq baa igu dhacaa. Oo dee wax ma odhanayo, yani waxay waa wax wada weeyaan wax wanaagsan, laakiin qoladan reer Puntland iyo qoladan Soomaaliya iyagu midna may qabsan, Cabdisalaam, soo ma fahmin?
Way qabsadeen.
Xataa hadday qabsadeen waxay yani waa misqaala darat wey. Waa misqaala darat weeyaan.
War ningaba tani dad sheegaan bay ahayd walaal, Ilaahay bay ka baqo.
Sheegaan bay, laakiin sheegaanta
Waxbaa la boobay walaal. Anigu dee waan kaa qabanaya oo wixii khalada waan kaa qabanaya. Soomaaliya doorashaa ka dhacday, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la doortay.
Puntland miyaa laga ka dhacday?
Dee iyaguba waxbay samaystaan. Eeg, adaduna reernimo Waxbay samaystaan.
Iyagu iyagaba waan ku ammaanaya. Waan ku ammaanaya iyagaba. Waa iyagu waxay waa meel nabada. Laakiin de anoo kale maaha, anoo kale.
Adigu dadku way soo baxeen, way codeeyeen, laakiinse miyaad xaqiijinaysaa in resultigii ka soo baxay iyo maxsuulkii meeshaa ka soo baxay uu wax sax ahaa mise qabiyaaladii reeraa la isku raaca?
Maya, anigu inuu sax ahaa baan aaminsan.
Maxaad ku cadaynaysaa?
Inuu caddaynta dee Caddaynta dee Caddaynta laynooma soo dirin innaga dee waraaqa laynooma soo dirin.
Ila Faransiis ma joognaa. Raggii tartamayay. Okay, raggii Okay, waa Su-aal kale aan ku weydiinaya.
Oo laynoma odhan intaasaa la helay. Iyo intaasaa la helay. Laakiin haddana eeg, waxaynu la soconaa waaqaca. Waa la yidhi abaskuul meel lama wada degina, warna iskuma seegaan.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Sidaad u aragtaa dekeda Berbera in Amxaaro ay percentage inugula yeelato?
Anu ma aaminsan inay percentage inala leedahay.
De waaba cadaanba ma wixii in wax qurux badan.
Adigaa kusoo sheegay. Adigaa kusoo sheegay, Cabdisalaam.
De waaba cadaanba.
No.
Wasiirka arrimaha dibadda ka maqan.
No, cadaan.
Anigu Sacad Cali Miyaad dafaraysaa?
Ma no, cadaan maaha. Anu waan dafiraya ha.
Waa saa dafaraysaa.
Ka hadli maysid DP World.
Dekeda Berbera iyo Amxaaro DP World noo dambaysaba waana casriyeynaa bay idhahdeen, laakiin walaal dee nin markaa nin waaqiciya.
DP World. Horta Cabdisalaam, horta dunidu waxa kalada interest. Xataa Ethiopia haddii ay Somaliland dekedeeda ay soo gashay, dunidu waxa kalada interest. Faransiisku wuxuu qabtay Xamare, maxaa ka galay?
Waxa isagu Faransiisku Dekeda waxba kuma yeelan.
Maxaa ka galay horta? Dekeda aduu ka hadlaysaa, waa dalkoodii baa lasoo boobaya. Angola qabtay.
Anaaba kuu sheegay.
Mozambique buu qabtay.
Libiya oo kale Faransiisku wuu weeraray. Shidaalka Libiya imika 80% waxaan ahdaa waxa soo qaata Faransiis, laakiin dowlad kama jirto.
Ma hubno inagu Faransiiska ninkii hore
Waar hadduu doono ayaanu hubinba.
Ka horreeyey.
Laakiin haddana Faransiis baa dagaalkan veto eh, waayo waxaan la karin ba jira.
Lacag buu ku bixiyey, Lacag.
Lacagna wuu ku Weerarkana wuxuu ku qaaday oo ansixiyey Faransiis.
Lacag buu ku bixiyey, waan ogi. Lacag buu ku Waa run.
Faransiis waan ku nool waa run.
Waa run.
Laakiin wixii xaq dee joornaaladooda soo qoran Oo saxaafadooda ka hadashay iyo TV-yadooda.
Beena maaha, waa run. Waa run. Waa run.
Madaxweynihii horaana seexay meeshan iminka Hargeysa iyo Berberana. Berberana 19% bay ku leedahay, Boosaasana Amxaara waxbay ku leedahay. Ma diidina anigu DP World inay dekada inoo casriyeyso, laakiin ma dhacdo dunida dal kale oo aan weliba shirkadani siday inoo sheegeen, waxay dhahdaan Carab baanu nahay oo Carab bay ka socdaan, inuu dal kale dekadiisa wuxuu kala soo degi karaa. Oo Jabuuti waxbay kala soo degayeen Itoobiyaanku, percentage kumay lahayn ilaa iminkana kuma laha innaga. Laakiin waxay iga daadegi laha sababta ay Etoobiya percentage dekada maanay markaa u ekayn in Etoobiya nimankan iminka maamul goboleedada ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, inay Etoobiya sida caadiyaba ugu shaqaynayaanba, maadaama ay dekadihiiba percentage ka siiyeenba. Taasaad u aragtaa adigu?
Horta anu mid baan ku sheegaya.
Cadaalad baan kuuri, waxa hoos taala Ilahay agtiisa.
Ah, waa run.
Oo dee inagu waxanay ibni aadam bani.
Sax.
Inagu waxaanu qayaxnaa waaqaca markaa taagan ayaynu qayaxnaa waaqaca inoo muuqda aynu arkayno ayuuba inagu wax ku qabsanaa.
Dee waa waaqac.
Etoobiya waa dal Afrikaan.
Waa run.
Soomaalida halkaa mid baan u marinayaaye, qofka yidhaahda anagu Carab baanu nahay waa beenaale. Iyagana Soomaalida halkaasaan mid u marinaya.
Afrikaan Sax.
Inagu waxaanu nahay Afrikaan.
Waa run.
Qaaradeennuna waa Africa.
Sax.
Anigu Soomaalida ayaan u marinaya markaa barta tan Etoobiya iyo Somaliland baan usoo noqonaya. Etoobiya waa wadan kamid a qaaradda Africa. Territorylandka inagu aynu ku jirno ama ay ku jiraan Somaliland, adoo haddaad doontaan ku ractaadee gobolada waqooyi, waxaanu la leenay xuduud dhinaca Etoobiya.
Soomaaliya o dhan baa lale, waa run.
Dhinacyo badan bay kale Soomaaliya.
Waa run.
Laakiin xaqiiqiyan wajaa mar kale aad taagan tahay, waxaad taagan tahay Etoobiya.
Dee dhulkii dhulkii Ingiriiska naga siiyey weliba maaha hadda Ethoobiyaane.
Ayaa taagan
Anugu dhulka xataa waxaan u aqaanaa Cabdisalaan.
Maya, de
Maya, uma aqaan taariikhda walaa rasmiga ah.
Laakiin tan xaqiiqda ah ee
Waa dhulkii ilaa Ogaadeenaya Ethoobiyaanimada Soomaali baa.
laakiin tan xaqiiqda ah ee aad leedahay percentage bay ku leedahay Etoobiya. Dunidu waa dowlado wax kalaada interest. Somaliland iyo Ethiopia interest bay kala leeyihin.
Dee waa xidhiidh caalami oo dhex Inta eeg waxaa idina dhex mari In yaraan kaa international relationship waxa la yidhahdo ama xidhiidh caalami oo dhex mara.
Waana interest oo idin dhex maraya. Waa interest. Marka percentage Adigu yani waxaad ka wadaa laydinma ictiraafsana.
War maya, Soomaaliya xitaa iyo Etoobiya, imika maanta ciidamada Etoobiya inoola joogaan. Xidhiidh caalamiya maadaama dal dariseen, laba dal oo dariseen nahay, Etoobiya iyo Jabuuti iyo Yeman bauna dhex mari karaa iyo Kenyaba.
Beena ma
Laakiin inaynu masiirigii waxay inagu aynu gaarka ulahayn, haddaan idhaahdo jaakadaa maanta adigaa leh, dee adigoo Cabdinaasir baa leh, haaf qayb baan kugula yeelanaya, waa liidnimo. Dee maaha taas, waa sharcigii caalamiga Way ka baxsan.
Ah, laakiin Laakiin isku qadeed maaha taas.
Waay bay kugula yeeshay.
Isku qadeed maaha, ilama yeelan de, ilama yeelan.
Dee hadee Maadaama ay 19% ay ku leedahay dekeda Berbera, waxay micnaheedu tahay inay kula leeyihiin.
Ethiopia. Inkastoo aniga lafteydaba aanay waxba iga soo gelin Etoobiya, laakiin haddana interest kale iga soo gelaya.
Maxaa kaa soo galaya?
Interest ba iga soo gelaya.
Waxa Etoobiya kaa soo galaya, bal dadka iyo anigaba noo micne oo noo sheeg.
Anaa idin macnaynaya. Yani waxay waa dowlado, dowladuna waxay kala yihiin danay kala leeyihin.
Waa run, dowladu Waa run.
Dana ayay kala leeyihin. Iminka Cabdisalaanow, dee waxaad ka timi Burco, waad soo martay Jigjiga iyo Diradhaba iyo Intaba.
Waa run. Waa run. Waa runta.
Waad soo martay.
Waa run.
Cidi kumay qadaadurin oo cidi dee kumay dhibin.
Waa laygu xidhay.
Dee shaksi Shaksi waa la xidhaya.
Dee waxaana la Sharci baa la weydiinaya.
Dee sharci waanaad meesha ku marta wey.
Okay, markaa xidhiidhka naga dhexeeya waa muxuu yahay? Adigu bulu soo noqo, ha igu odhan cidi kuma qadaadurin. Anigoo Cadsaana Jigjiga Wajaala laygu xidhay. Waa markii koobaad markaan Etoobiya soo dhex marayay waa lay xidhay, dib baan uga noqday Aadan Waraabe oo adiga weliba deegaanka dhirta, listen, Aadan Waraabe oo weliba deegaan ciidagalaa. Anuu nin reer Togdheera baana, laakiin waa dhul Soomaaliyada ayaan mustawaqo kasoo samaystay calaamadaha Star hodheelka la yidhaahdo, inanka la yidhahdo Xuseen Beenaal markhaatigiisu fogey hadduu daawan doono aad iyo aad baan u salaamaya. Ayaa nin wata gaadhi la yidhaahdo Shaambo Xayraan ama waxaan candhameydlaha ayuu igu diray.
Waan garanay Shaambo Xayraan.
Waxaa laiga soo sameeyey Aadan Waraabe. Saasaan Etoobiya kusoo galay. Sharci baa la weydiiyey, wax Somaliland la yidhahdo may aqbalin. Waxaan arkayay inamo site idro Somaliland iyo wax noocaas. Wadee runtaa walaal fiican, si daacadoo lilaahi baan wada hadlayna, may aqbalin. Baasaboorka Soomaaliya oo fiisa saaran oo ama Garowe ama kaaway aqbalayeen, oo fiise Garowe lagaga soo dhuftay oo Soomaaliya dabcan way ixtiraamayeen. Laakiin aniga kilaan laante waxa ahaa waxaan arkayay inamay Dee horta walaal listen, way xidhayeen.
Dee marka hore adigu
Anigu markaa waxaan soo galay Etoobiya anigoo Etoobiyaan mustawaqa, Etoobiyaankan iyo mustawaqahana waxaan kasoo samaystay dhul Soomaaliyeed oo dhulka Ingiriisku iga siinayay baan kusoo gala. Bal markaa adaan dul kuu weydiinaya, waxaad ogtay dowladuhu inuu xidho dhex maraa wanaagsan. Maanta Faransiis bay ku nool. Faransiisku wuxuu la derisayay Spanish, dalalka xuduudka labaan kuu sheegay.
Gacantuna ha eego.
Horta haddaan dhamaysto, adigana waqti badan baan ku siinaya. Waxaa la xuduud leh Spain, Belgium, Germany, Italia,
Italia, oo Romania,
Switzerland. Intaaba sharciga Faransiiska qofka site iyo laysanka iyo gaariga plate numberka Faransiiska sita, cid wax kale ma weydiiso, si toosa buu u galaa. Gaariga plate numberka Somaliland ay ugu qoran tahay numberkiisa.
Haddaad dee xoogaal tahay, haddaan xoogaal ahayna dadka xoogaalkaa baa inoo soo jawaabi doonaa. Miyuu Etoobiya toos u galaa ilaa Goday? Goday waaba Soomaaliyeed.
Goday Dhagax Buur, ilaa Jijiga.
ilaa Jijiga, Addis Ababa socdaa?
Ha.
Ma socdo.
Ilaa Jijiga Haddaanu dee aad gaarin Addis Ababa.
Haddaanu warqad Dee war anaa taa kaa diiday.
Ilaa Jijiga.
Anaa kaa diiday.
Ilaa Jijiga maxay iga diiday?
Dee waan kaa diiday.
Teeda kale Mid baad igaga diidaysaayo Waxaad igaga diidaysaa, yacni waa bilaa ictiraaf.
Number horta war wixii dee been. Kaagama diidani bilaa ictiraaf. Bilaa ictiraaf baa ahow. Somaliland waxay tahdaa Etoobiya waa walaaladay.
Waa walaalay.
Waa madaxda taada, okay.
Run baan u sheegaya.
War madaxda taada.
Anigu madax baan anigu.
Listen. Maya, dee madaxda nagu taada.
Anigu madax ma ihi.
Dee walaal.
Anaa kule Etoobiya waa walaalada.
Waay, markaad leedahay Etoobiya dalada walaaltin.
Anaa kule. Inta muslimiinta.
Taas waa sax. Dee muslimiinta oo dhan waa Laakiin isaad wax iska celinta iska daayo, wax iska celinta intaa iska daysid, si daacad oo Ilaahay baan wada hadlaynaaba.
Inta muslimiinta walaala. Laakiin anigu ma taageero. Dee waxaad iga doonaysaa inaan taageero.
Dee maya, anigu horta cirka hayga eegin. Anugu nin reer Burcaa, reer Sheekh Isxaaqa baan kula ahay. Wixii dooda halkan naga dhig. Anigu qof kale oo cirka ka yimi maihi oo kula doodaya walaal maihi. Xaqiiqadana waan ogahay plate number Somalilander uu ku qoran yahay.
Anaa xaqiiqa Cabdi
Halkaa haddii oo listen, halkaa waa noo soo qora, bilaahi calaykum, qaar badan oo reer Somaliland noogu jira haddii
Ilma adeerayaal, qoor iyo xeelaalaa tiide, runta noo soo qora.
Dee waay, walaal dhegeyso, waaba runta bay, runta waad noo soo qori doontaan. Gormaynu Soomaalinimadu gormay saaminaysaa?
Wixii Soomaaliya. Raxmaanku ha keeno, insha Allah.
Dee walaal, haddaba Horta xaqiiqada moogow, master moogow, run baan ku sheegaya.
Raxmaanku ha keeno.
Plate number Somaliland Waa plate number walaal Somaliland.
Aniga Cabdixoog baa la yidhahdaa.
Anu wax baan kuu qiraya, adiguna waxa qurux badan.
Horta waan kuu qiraya aniguba.
Wallaahi oo bilaahi Etoobiyadaa iska daayo.
Wixii xaqiiqda waan kuu May, anigu wixii xaqiiqda waan kuu qiraya.
Wallaahi aadan waraabo. Aadan waraabo xitaa imika ma tago. Waa inuu sitaa plate number Ethiopiana uu ka cashuuray Jijiga. Okay, waxaa ko dhan iska dhaafa taa, adugu de waabadii qarib wey. Haddaynu inagu Hargeysa nahay ama Somaliland ama Burco baynu nahayba, Etoobiya maxaynu iibgeynaa? Geynaa waxaynu geyna, ma garanaysaa? Etoobiya oo ilan dunida ganacsi baa dhex mara, waxbaa la isdhaafsaa.
Ganacsi baa dhex mara. Waa runta.
Inagu maxaynu gudbinaa?
Inagu waa run oo ganacsi baa dhex mara.
Inagu waa kuna macaa gawaadhideena u galaysa plate numberka Itoobiyaanka haddaan lahayn nooma
Waa iska celintu ma fiicna, waxba uma gudbino.
Gobonimo iyagu, laakiin waxay noo soo gudbiyaan, mataqaanaa?
Jaadkii noo soo gudbiyey.
Ma fiicna.
Waa drugs, waa nooc min aldrugs.
Ma fiicna.
Khamri bay noo keena. Waa nooc min aldrugs. Waa run. Waa kuu qiraya.
Sirdoonkoodii bay noo
Anuu sidoo kale waxaa iga dah, sidoo kale waxaa iga dah, laakiin waxyaabaha aan manfac lahayn Etoobiya waa inaan wax kuu qira, maa in aniga laftiida istaaga difaac. Inaan difaac istaago maaha.
Qaad bay noo soo gudbiyaan.
Laakiin xaqiiqiyan waxyaabaha drugska oo dhan way noo keenta.
Markaa ma
Insha Allahu tacaala waa khasaare, may waa khasaare, waa khasaare, may waa khasaare.
Kuwo kalaa ku faanaya maanta oo kuwo kaloo Soomaaliya.
Waa khasaare, no. No, waa khasaare.
Eeg, khasaare Soomaali.
Waa khasaare weeye.
Qaar kalaa ku faanayaba.
Laakiin insha Allah laakiin insha Allahu tacaala waynu ka gudbi doonaa.
Waxaan arkaya iminka maalmahan doon
Waynu ka gudbi doonaayo, waynu dhaafi doonaa. Laakiin waxyaabaha Etoobiya noo keenta waxaa kamid a waa jaadka, Waa khamriga.
Khamriga. Waa macaadadooda soo gala oo bilaa sharci ku joogo oo Hargeysa iminka baalash loo dhan.
Adigu yani Dee barta waxaan ku nimid bilaa sharci, Cabdisalaan walaale.
Dee hay, haddana Etoobiya wayna xidhaysay haddana sharciyo nidaam ku iman.
No, inaga la joogo barta bilaa sharci baynu ku nimid.
Ma halkan?
Inaga la joogo.
Dee tahriib baynu soo galay.
Tahriib baynu soo Dee ma sharci baynu wadin.
Laakiin maanta Okay, maanta sharci ku joogtaa.
Sharci baan maanta ku jooga, waa run.
Dee iyagu sharci kuguma joogaan.
Iyaga laftigooda ila sharciga waa loo samayn doonaa.
Dee waa loo samayn doonaa, iska daayo.
Waa loo samayn doonaa.
Adiga maanta miyuu sharci kugula joogaa ninka maxaarka Hargeysa shaqooyinkii hoos odhanaysaa? Macalinka raislaashayba shaqadii ka qaadan. Waxay haystaan wixii la odhan jiray shaqooyinka hoose, hadday gawaadhidii la masaxiyey, baalashlayaashii. Hargeysa qura maaha, Boosaasaa ka mid a, Garowaa way kula joogaan.
Way haystaan, meel Way haystaan, waa.
Sharcina kugulama joogaan. Inagu maanta Faransiis meed wax ka samayn kartaa?
May
ID number baad leedahay, waa lagula socdaa, waxaa tahay oo dhan.
Waa adigu waxaad registration adigu leedahay.
Mane waa lagu diiwaan gashan tahay.
Ayaa Waa run.
Taa inaga daaba. Faransiiska waaba Yurubiyaanba. Okay, Afrikada kale ee maanta, Afrikada aynu deriska nahay, mid kaloo daacadana waan ku weydiinaya. Soomaaliya dal Waay, Soomaaliya waa dal baynu nahay.
Anaa daacad baan kaaga jawaabaya.
Adigoo iskaba daayaba wixii qabiil iyo waxaa ku saabsanba, Soomaaliya dal baynu nahay. Taariikhda waad haysataayoo xitaa diyaaradaynu lahay. Etoobiya sida ama waalidkaa kaaga warramay, inkastoo nin dhalinyaraaba tahayba, dee Etoobiya waxay dhisan jireen xaarka looda. Kenyaanka laftigiisa maanta Islii Soomaaliya u camirtay, xadaarad saasoo badan may lahayn. Ilaa Tanzania iyo Uganda markay isqabsanayeen waxaa dhexaadinaysay dowladdii Soomaaliya oo Cumar Carte u diraysay Maxamed Siyaad Barre. Maanta isku wada duduub Soomaaliya oo dhanba, koonfur dhammaantoodba, Miyaynu ka hooseynaa mise waynu ka sarreynaa Kenya iyo Etoobiya iyo Uganda iyo dalalka Ingiriiskana?
Raxmaanka ina dilay baynu ka hooseyna.
Gobonimo inaynu ka hooseyna maxaa sababay?
Raxmaanka horta ina dilayay waynu ka hooseyna, laakiin maxaa sababay hay odhan aniga.
Haye, maxaa sababay?
Maxaa sababay hay weydiin aniga. Oo waxaan idin weydiinin Soomaaliya markaad leedahay Soomaaliya way burburtay. Ilaahayna dee ha dhiso.
Maasha aamin.
Oo dee waynu ducaynaynaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba waynu ducaynaynaa.
Aamin.
Laakiin halkay Soomaaliya waqtigaa taagnayd maanta ma taagna.
Waa run.
Maanta Ma taagna.
Ma taagna. Waa run.
Oo inanta Itoobiyaanka ah waxay diyaaradaha baratay maalin dhowto.
2010-kii.
Sagaalkii.
2010-kii.
Adigu waa adigu area ahaa 2009-kii December. Waa iska 10-kiiyo.
Waa run.
Soomaaliyana way lahayd waqtiga.
76-kii.
Ayay ahayd 76-kii. Anigu waan kuu qiraya Soomaaliyana cid necbi ma jirto oo dee halkan gobolladan waan kasoo jeedo ma necbaan xitaa soo anu shaqsi mihi, anu necin Soomaaliya.
Gobonimo.
Wallahi haddii kuwa macay daawanaya ee laafka iga daawanaya, wallahi ma necbi Soomaaliya. Laakiin haddana xaqiiqiyan anigu yani waxaanu kala nahay dee anu raxmaanka ka baraya horta dee Ilaahay la ictiraafo Somaliland, laakiin anigu mar kasta waxaan taageersan Somaliland.
Okay.
Somaliland.
Waxa wanaagsan qofku inuu mustaqbalka ka fikiro. Okay, mustaqbalkan ka wada fikiraynaaba anuu kule Somalilandkaad sheegaysa horta maxaa iyanoo bixiyey? Su-aal qudhaa kale ku weydiinaya. Somaliland anaa kuu sheegayba Ingiriis baa ina gumaysanayay.
Somaliland
Talyaanina Ingiriis baa koonfurta Soomaaliyana macaa ilaa gobolada.
Oo inaad maxaad oranaysaa Somaliland Ingiriis baa bixiyey? Zimbabwe yaa bixiyey? Madaxweynihii ugu dambeeyey ee Afrika ugu ee ugu qadiimisanaa.
Zimbabwe Ingiriis ma bixin. Anaa kaa dhex galaya.
Dee horta dhegeyso, Afrika waxa ugu qadiimisan ninkii maanta dhintay xilka degay la odhan jiray La odhan jiray Robert Mugabe.
Iminka inta dambe. Robert Mugabe.
37 sannadood.
Ilaa 80-kii meelahaas haysta, 81.
Dee kasoo bilow.
Dhowr iyo soddon sano.
Waa 37.
Waa run.
Ayuu dalka maamulayay. Waxa weeye waa British colony wey. Waa Ingiriis weeyaan. Waxa kala jarjaray carab ku dhaho waxa weeye waa gumaysi un. Gumaystaan bayna kala wada jarjaray.
Waa run, iminka waa isku soo dhacnay, waa run.
Soo ma fahmin? Hayna kala jarjaray dadkii marka horeba bartaa degan dad bay ahaayeen.
Waa run.
Dadkii bartan deganay ilaa Baydhabo ilaa iyo degan baalkiina dad bay ahaayeen.
Isku dad bayna.
So isku, exactly, isku dad bay ahayn. Isku dad Ayaynu ahayn.
ayaynu ahay.
Laakiin haddana waxayna kala qayb qaybiyey Gumaysi.
Gumaysta. Gobonimo.
Hayna kala qayb qaybiyo.
Gacanta keen. Gobonimo Fariid.
Hay Fariid hay odhan.
Dee ma gumaystaan kala qaybiyo.
Hayna kala qayb qaybiyo, laakiin marka hore dadku ay meesha ku kala noolaayeen laba dadun bay kala ahaayeen.
Isku dad quraya.
Laba laba waxay kala ahaayeen Laba waxay kala ahaayeen dowladood waa runtaa.
Waayo maadaama isku dhaqan ahayn. Isku luqadna ku hadlayeen. Isku luqadna isku dad qurayna gumaysta inuu yimi Oo isku dhaqana.
Isku luqad oo isku diina oo isku diina. Afrika wax kala qaybiyo gumaysta.
Taa Zimbabwe yar kugu noqonaya in yar yar dhigayso. Zimbabwe, Malawi, Soomaaliya dee dabcan taariikhdu way qurux badan tahay in la wax la kala yaro dhegeysto. Dalka la yidhahdo Zimbabwe, Zambia, Malawi waxa la isku Waxa no, Burkina Faso waa West Africa.
Burkina Faso. West Africa.
Kuwan iyagu waa Southern Africa, koonfurta xiga.
Ayay xiga war.
Dad inaga aqoon badan bayna dhegeysanayeen, aqoon-yahan fara badan bayna dhegeysanayeen. Waxa la isku odhan jiray Rhodesia.
Relusha war.
Waxyaabaha anigu aan maragayga u taaganahay baa jiro oo aan furayo caawa. Dalka la yidhahdo Zimbabwe, dalka la yidhahdo, sorry, Zambia, lacagtooda waxaa la dhahdaa kwacha, caasimadooda waa Lusaka, waa dal gaara.
War.
Dad ahaana waxaa la dhahaa Chichewa, luuqad yaroo Chichewa lahdana way ku hadlaan. Malawina lacagtooda waxaa la dhahdaa Malawian kwacha. Kuwan Zambiyaankana waxaa la dhahdaa Zambian kwacha. Waxaad arkaysaa markaa inay marka horeba isku dad ahaayeenba, waana isku dad, gumaystaa kala qaybqaybiyey. Okay, haddaba Qaaradaba.
Qaaradaba, qaaradaba, Cabdisalaame. Qaaradaba isku dar.
Laakiin ha iyagu dhegeyso.
Qaaradaba.
Listen, listen, in yar kala dhegeyso, in yar bay ku yara duwan yihiin dhaqan ahaan. Sida Soomaalidu isku wada dhaqan ay u tahay, somehow Zambiyaanka iyo Malaawiyaanku dhaqanku ku yara kala gedisan yihiin. Oo imka Malawi oo kale jirka waa laga cunaa, meesha laahdo Zambia qayb baa cunta, laakiin Zimbabweanku ma cunaan.
Ma cunaa Zimbabwe, war.
That's right. Waa aniga macalinkaygi, macalin ka mid ah macalimiintii college dhigi jiray Zimbabwean buu ahaa, South Africa macalinkay ahaa ee weliba literature Englishta iyo gabayada iyo waxaa macalinkayga ahaa. Inagu Soomaali haddaynu nahay, Soomaaliga Obok degan ee degan meesha la yidhahdo Jabuuti.
Jabuuti.
Jabuuti degan iyo dhulkaa dee Obakba, Iyo Soomaaliga Jijiga degan iyo ka degan Wajeer iyo Gaarisa iyo ka reer Muqdisho iyo ka Boosaaso jooga iyo kan jooga Hargeysa waa isku dhaqan.
Taasi been maaha.
Isku sibay wax u wada cunaan, isku sibay u labistaan, luuqad qurana way isku fahmaan oo luuqa lisan luuqadana guumaystuhu ma samaynayo.
Taasi been maaha. Taasi been maaha. Taasi
Af Soomaaliga si ku wada hadli jiren, mar dambaba hala qoro, 72-kii meelaha hala qoro, laakiin dad isku mida bay ahayn, iskuna diina, kuwaasu xitaa diime kala gedisan ayay kala haystaan iyo kaljaro kala duwan iyagoo isku dada.
73. Ayaa dee waxaad ka wadaa
Marka
yacni waxaad
okay, Zimbabwe baan in yar ku noqonaya. Zimbabwe ninkaasu nin dictator bu ahaa, siday dee iyagu sheegayaan ama dee sidaynu aragnaba, sida dee standardka inagu baynu arkaynaba, inkastoo freedom fighter ahaa uu soo dagaalamay, markii xilka laga tuuray dabcan haddana isagoo saasa qoomiyad yar oo gaara buu ka soo jeeday.
dee aynu inagu waxay taaganahay waaqica. Exactly.
Qoomiyaddiisina waxba lama yeelin, isagana waxba lama yeelin.
Dee miyaanay wacnayn?
Caqligoodii iyo garashadu waxay garteen, deeta waan kuu soo socdaa, in dalkooda ay badbaadsadaan. Innaga Soomaali, Siyaad Barrea, Allah u naxariista lahdaa, khalad buu geystay, soo maaha? Siyaad Barre markii meesha laga tuuray, kuwii bedelay hadday yihiin USC iyo hadday SNM yihiin, maxay wax inoogu sameyn waayeen? Maxay dalka maxaa ka hortaagnaa SNM markay Burco lahayn waxbaan kaga dhawaaqayna inay calankii Soomaaliya Burco ku taagan oo dhahaan Soomaaliya nuusha doo feelada? Maxaa ka hor istaagay?
Wallahi inagoo su-aasha waa dhowr jeer waad igu soo celcelisay su-aasha. Maantana inagoo marmar dee Soomaalida halkaas nagu sheegaya, dhowr jeerna waad igu soo celcelisay maanta su-aasha.
De waa waxaan isweydiinayaba anu Siyaad Barre waa saxsanaa ma lihi, laakiin markii meeshaba laga tuuray maxay
Xaqiiqiyan, xaqiiqiyan laga tuuray, yani waxaa doonaysaa adigu in lagu bedelo wax wacan oo lagu bedelo yani
dabcan oo Soomaalina anfaco maanta dalkeenii inagoo sharaf loo dhalinyaraa maanta qaxoontibeenu.
Xamar. Inkastoo Xamar anigu maan arag,
Dee Xamar USC baan kuleeyahay, USC.
anigu maan arag, anigu Xamar maan arag, halkan dhamaysto, Xamar anigu maan arag. Maxaa loo biliqaystay Raadiyo Muqdisho Siyaad Barre markuu ka tegey?
Waa khalad, waa khalad, dee waa khalad.
Soo khalad maaha?
Ha, waqooyina wixii loogu dhawaaqo khalad.
La, waqooyi maayo, waqooyi taas waa sax weeyaan.
Ha, war Soomaali isku daro khalad
Taas iyadu waxa weeyaan waa taas waa nin diinta ka baxay hadduu taa diidee, maaha qaladkaasi.
waa khalad. Dee anuu taa khalad baan u arkaa. Ninkii markuu Siyaad Barre meesha ka tuurayba ee Muqdisho bililiqaystay wasaaradii bililiqaystay, anuu khalad baan u arkaa, dadnimo daraana inagu dhacday.
Dee cadaalad darrada ilaa la iska yacni beerlaxa, yani la iska labxaadho cadaalad darradii ka dhacday Soomaaliya ee uu Siyaad Barre sameeyey, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Siyaad Barre ilaha naxariis. De wuxuu khalad sax iyo khaladba, waayo qof eeg waxaa laga taliyaa dadka nool baa laga taliyaa.
Waa maanta waa nin mootanoo maanta Cabdisalaano qaar reer Somaliland oo yidhahda Siyaad Barre Ilaahay cadaabo, soo maad arag? Anu ma odhanayo, Raxmaanku ha u naxariisto, waayo uu dhintay, waa nin dhintay weeyaan.
Allah yarxam, maasha Allah. Dee nin dhintay waxba aakhira Ilaahay baa weydiinaya, kuwa nool baa la doonaya raxmadaan, waa run, maasha Allah,
Yani waa Allah yarxam araaximiin, Allah yarxam araaximiin. Anigu waan u duceeya, maan jeclayn, laakiin waan ducaynaya.
maasha waabu dhintay bade
Ayada maanta waa dhintay Cabdillahi Yuusuf Kadali, waa nin dhintay weeyaan.
dabcan, nin kasta oo dhintay ilaah u naxariisto.
Nin kasta oo dhintay Raxmaanku u naxariisto, laakiin cadaalad darradii ka dhacday, inkastoo de aanu isagu sameynoo lagu xeernaa.
Maasha Allah, gobonimo, ha, gobonimo
Inaa Somaliland ba waxay leedahay wasiiro, Siilaanyo wax ma sameynde, Siilaanyo ninka la yidhahdaa waxa ma sameyn.
dad ku xeeran
Inankaas kan maamulo Puntland dee wax ma sameyn, wasiiruu leeyahy
Puntland dad baa ku xeeran, waa runtaa, gobonimo iyo family iyo qabiile iyo waxbaa ku xeeranba,
iyo qabiilo, yani bawarka qaybsada, soo ma fahmin?
gobonimo waa run,
Cadaaladuna hore baan kuu sheegay, Ilaahay agtii taalla, soo ma fahmin?
sax sax,
Laakiin haddii dee ay cadaaladi jirto, Raxmaanku Ilaahayna waafajo.
ma aamin.
Tan Somalilandna halkaasaan ugu sheegay anigu, Soomaalida waa muqadis, waa muqadis, maxaa muqadis anaaba kulabe.
Maxay muqadas ku tahay? Dee adigu adaa aaminsan, aniguna waxaan kuleeyahay muqadas maaha.
Dee adiguna ma dee weyna isla keenay marka
Dee waayo dimuqraadiyad baad sheeganaysaa Somaliland.
dimuqraadiyada sheeganaya, adigoo Isaaqa oo Habar Jecla oo reer Daahira ayaa waxaa taagantay Soomaali weyn ayaa taagantay.
Dee anu Soomaali ha israacdo, hana walo hala wada hadlo, hala wada hadlo.
Yaa ku qabsanaya? Yaa ku qabsanaya inay dimuqraadiya jirto ayaan ku sheegay anigu anoo ciidagala mayba no
Waa lay qabsanayaa, waa lay qabsanayaa. Waaba Cabdimaalik maxaa lagu xidhay? Okay, listen, listen, waxaa tidhi laguma qabsanayaba.
Cabdimaalik wax lagu celade no
Su-aal baan ku weydiinayaa si daacad oo lillahi iiga jawaab.
lillahi baa kaa Cabdimaalik Coldoon, soo maaha?
Bal dhamayso dha, waqtigaan ku siinaya, waxaan ku siinayaa saacadda inoo qabo ilaa 10 mirar waan ku dhegeysanayaaba.
Soo Cabdimaalik Coldoon maaha? Soo Cabdimaalik hay, soo Cabdimaalik Coldoon maaha? Maxaad weydiinaysaa?
Wax kale,
I weydii.
inantii imka fanaanada ahayd ee Yurub Genyo, de waxaad igu tidhi su-aal ilan waxaan doonaya 10 mirar aad qaatidba, adaa waqtigaaga isku koobay, iga raalli ahow.
Yurub Geey soo daa, soo daa waaye.
Okay, Yurub Genyo siyaasi waxba kamay sheegay, dembi may galin, inkastoo dee Ilaahay haddana Qur-aanka uu inoogu sheegay oo yihi Alrijaalu qawaamiina cala nisaa.
Cala nisaa.
Oo sidan gaadanayna qaadanayno odhanayno ragga iyo dumarku way sameeyiin Ma odhanayno, waa inuu dad islaam oo iimaanlo oo dee shahaadanaya baynu ummadii Nebi Maxamed caleyhi Anigu dumarka waan ixtiraamaya, sharaf badanna waan u haya.
Aynaan ahayn dee way simin war. Waa. Xalaal bay ku dhalnay wad. Exact, oo hooyooyinkii.
Laakiin waa hooyooyinka way noo dhaxayaan, waa walaaladay.
Waana hablaheeni, way inoo dhexeen, way inoo dhaleen.
Dabcan ha.
Exactly.
Laakiin haddana de waxaan diintaa iyo kitaabka u ogolan anigu dumarka uma ogoli, oo Allaha raxmaanka waxaanu dumarka u ogolan u ogolan maayo. Yurub Geenyo dumar bay ahayd, haween bay ahayd. Qof haweena in la yidhaahdo oo weliba fanaanada, fanaaniintuna anuu horaan macalmaasa uga tiriyey oon idhi hobalkuna xuduud ma leh, hal abuurkuna dhex weeyaan. Fanku ma leha deegaan, hobalkuna xuduud ma leh, hal abuurkuna dhex weeyaan. Waa maasaan mar hore tiriyey. Dabcan kelmadahaasaan kasoo qaatay. Ninka hobalkaa xuduud ma leh, hadduu doono hadduu Faransiis ku heesi karo Wuu iman karaa.
Soo dhadhac. Inantaa Yurbiyo maxaa lagu xidhi doonaysa?
Looma xidhinba.
Yani maxaa lagu
Yurub Geenyo waxa la gaadhsiiyey heer la yidhaahdo oo weliba anigu runtii de waan aad iyo aad baan uga xumaaday Cabdisalaan, waa ra'yigayga. Madaxweynaha cafis u fidiyey, maxay samaysay? Maxaaba cafis kaba keenayba horta? Muqdishoay tagtay, way kasoo heestay, af Soomaali bay ku heystaa. Dadka Muqdisho joogaa waa dad Soomaaliyeed, kuwa Jijga joogaa waa Soomaali, kuwa Wajeer joogaa waa Soomaali, kuwa Jabuuti waa Soomaali. Qofka fanaankana aragtidii odhanaysay intaana Cabdisalaam baana teginba, qof dumara dayn kari weyday oo ku kaliftay inay taado madaxweyne Siilaanyo cafi sii fidiyey, ma taasaa walaal dimuqraadiyad u aragta? Saad u arkaysa arrinka?
Inantaa Yurub Geenyo horta Ilaahay bayna dilaya ee Yurub Geenyo in la yidhahdo madaxweynaha cafiyey ama u fidiyey cafis waa qalad.
Gobonimo.
Waayo wax allaala iyo waxay samaysay iyo qalad ay gashay iyo cid ay qalad ka gashay iyo cid ay maagtay Midna ma jirin.
May jirin. Gobonimo fariid.
Maxamed Mooge Liibaan, raxmaanku ha u naxariistee, Xamar buu ka heesi jiray.
Gobonimo.
Maxamed Axmed Kuluc Xamar buu ka heesi jiray. Maxamed Saleebaan Tubeec, Ilaahay isagana ha u naxariisto, Wuxuu ka heesi jiray Xamar.
Allah yarxam raxmiin. Gobonimo.
Maxamed Mooge iyo Khadra Daahir iyo Yurub Geenyo intuu waxa kasoo jeeda Hargeysa.
Gobonimo.
Waa wada reer Hargeysa.
Maasha Allah.
Waa Isaaq. In la yidhaahdo Siilaanyaa u fidiyey cafis waa qalad.
cafis
Waayo hamay samayn.
Gobonimo.
May gaaloobin, diinta kamay bixin, may ridoobin, yacni wax allaalay waxay samaysay May jirin.
May jirin.
Xamar bay ka estay. Inanka kale isaguna maxaa la yidhahdaa?
Dee Nimcaan Hilaac lagu haystaa.
Reer Boorame ee Nimcaan Nimcaan Hilaac inanka la yidhahdee ee reer Boorame isaguna dembi muu gelin.
Waa gobonimo.
Anaa caw sheegay Soomaalida.
Raganimo.
Wax allaalay wax dembiye oo uu galay ma jiro.
Waayahay, iga raali ahow. Halkaasuu inaga dhegeysan doonaa, fariin baan u maraynaa.
Inanka
Fariin baan u maraynaa.
Haddii
Inanka yar Laab Saalax la yidhaahdo ee uu adeerka u yahay Muuse ee guddoomiyaha xidigaha geeska.
Laab Saalax Waa abwaan.
Abwaan kasta Isagee carabkiisa ka soo baxday warwaranwabanimiisa kuma haysto, wuxuu doonaba ha noqdo abwaanku, meelaha inoo dambeeyo.
Waa abwaan weyn.
Anuu dee cirkaa kamuu soo dhicin, soo Afrikan wada joognay, Captain wada joogna, wuxuu ahaa anugu si fiican baan u garanaya Johannesburg.
Ka baxay Laakiin
Shakhsiyadiisa kama hadlayo. Okay, carabkiisa waxaa ka soo baxay Yurub Geenyo iyo Nimcaan Hilaac waa dembiilayaal, qarankaana dembi ka galeen. Bal halkuu kusoo cadaynayaa dembiga ay dadka ay mayacaayeen?
Maya, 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 Anaa ku sheegay.
Anigaaba Cabdisalaan oo lagu dhahdaaba siyaasiyiintaad ka hadashaa.
Maya, anaa ku sheegay.
Maxaa
Anaa ku sheegay. Shaksi ibni aadami, Cabdisalaamka, dad baa ku daawanayo, kaa daawanaya lifeka uurkaaga. Allahuma muqallib alqulub.
Absolute, yes, that's
Allahuma muqallib alqulub thabbit quluubana calaa diinik. Yani anigu qofka uurkiisa ma maamuli karo.
Laakiin hadalkaada Hadal.
Waxa ku jira laakiin waxaynu dhadhansanaa inagu. Waxaynu dhadhansanaa Hadalka.
Hadal. Dabcan.
Laab Saalex madaxweyne maaha.
Hadalka uu yidhi waa guddoomiyaha.
Haye, madaxweyne maaha.
Waa guddoomiyaha xidiga.
Waa guddoomiye xidiga gees.
Waa run.
Waa keli bay ku tahay.
Waa run, laakiin de wala wuxuu yidhi baanu ka hadlaya.
Exact, uu yidhi. Amba waan maqlay.
Miyuu ku saxsanaa?
Uu yidhi, maya, kuma saxsanaa. Anigu inanka la yidhaahdo reer Boorame ee la yidhahdo imika adii sheegaysa Nimcaan Hilaac, inantan Yurub Geenyo
Nimcaan Hilaac. Yurub Geenyo
in la yidhaahdo Xamar bay qabteen oo way qaldameen waa qalad. Kumana taageertin. Waxay qalad ku tahay may gaaloobin dee. Xamar wax wey waa Soomaali.
Waa run, gobonimo.
Waa Soomaali wey Xamar. Soomaalidana yani dee reer Hargeysa ma necba, reer Burco ma necba, reer Ceerigaaba ma necba, reer Laascaanood ma necba, yacni Soomaali weeyaan. Qadiyadu mayna yaro kala fogeynaysa oo dee anaguna Somaliland baanu nahay, idinkuna Soomaaliya tihiin.
Oo adigu da kamid baa tiba imika waxaa adigu waad riduudayo xaggaasaa tahay imika waad riduudayo ka odhanayna waxaad noqotay dee Soomaali weyn.
Baran Soomaali baan iminkana, Soomaali baan.
Exactly, iminkana Soomaali baa tahay. Haddana waa taasoo isma necbin oo inagaa wada fadhina. Soomaalida Xamar joogtaana waa kadalik. Saasumaan u wada fadhiisan lahayn, afku aanu nooga duuleen, aananu isqabsaneen. Laba qof wada yacni yaa idin kala xiga? Cid alla cidina kala xigtaa Ma jirto.
Ma jirto.
Inagunba wax isku ah, inagunba ehel iyo qaraaba, inagunba tola, inagunba yacni xidid iyo xigaalba ah. Soo ma fahmin? Taa Yurubgeeyana waa qalad, taa inankaad sheegsay reer Buuramana waa qalad. Soomaalida dadsa ku dhaafay.
Gobonimo, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waa Cabdinaasir oo walaalkay, waa Mugoyare. Dabcan soo dhawaada walaalayaal dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan akhbaartii ugu dambeysay idin siiyo. Ninkan aanu saaxiibka nahayna dee waa nin Soomaaliyeed oo walaalkay oon isku deegaan kasoo jeedno. Dooduna way qurux badan tahay, isagana dabcan aragtidiisa waan soo Aragtidiisana waan soo dhaweynaya, afkuna nagama duulin.
Afkuna nagama duulin labadeeda. Afku ismaanaa qabsan.
Waxaasoo dhan Ismaanaa qabsan, siyaasiyiin baa nawaalaya. Anigu dee fikirkaan qabo Waa fikirkii.
Waa siga tiisa. Laakiin aniga kayga maaha.
Run.
Runna waa run, beenna waa been. Isaguna waa tuu aaminsan yahay, anoo ku aqbalyanaya. Qaar baa cunsureedeyn oo odhanaya, "Maxaad Cabdisalaam saa u samaysaa iyo maxaad Soomaali u gashaa?" Anigu I don't give a shit, ma danaynayo, waan ku ambalyanaya tiisa, isaguna tayda igagama horima.
Maasha Allah.
Idina Soomaaliyey, inkastoo anu anigu isku fiicnayn lifeyada iyo Facebookyada, laakiin wada salaamiya. Raxmaankana waxaan idiin soo weydiinayaa in Raxmaanku subxaana watacaala dee idina nabad idinka dhiga dalkiina, anana noo soo duceeya.
Dalkeenii Soomaaliya waa ilaahay.
Dalkeenii Soomaaliya, xataa dalkeenii Soomaaliya oo anigu xitaa dee Soomaaliya in wax noqdo oo jeclay, waayo waxaan ku wejinaa vision. Laakiin anigu kusoo celinaya Cabdisalaam, mar kasta kusoo celinaya Somaliland raxmaanku ictiraafo.
Waaye, qolo kale Qolo kale sidaad u aragtaa oo halkaana odhanaya Soomaaliya waynu ogno maanta way qasantay, Soomaaliya o dhan isku wada dar, siyaasi baana wax qaldaya bulshada Soomaalida oo dhanba. Inkastoonu ducaynaya anigu madaxdan maanta cusub ee Soomaaliya timi, qaar kale oo iyaguna cuqdadba naga qaado oo sensitive naga qaba, anigoo Cabdisalaan Jitilmaana iyo Midnimo Qaran oo meelaha iyaguna naga soo yidhaahda siyaasadda cid baa noo qaabilsan siyaasadda laga qof kastoo wadanaya oo Soomaaliyeed, anigoo reer Burcaa oo Cabdisalaan Jitilmaana, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo. Cabdinaasirna ama uu igu taageeri doonaa ama iguma taageeri doona oo dee kuwaasuu noqon doonaa. Xaq ma u leeyahay inaan dekeda Berbera ka hadlo, inaan Burco ka hadlo, inaan Hargeysa ka hadlo? Mase miyay tahay Axmed Silaanyo iyo Muuse Bixi hanti gaara oo ay leeyihiin Somaliland? Isna waa nin wadanaya, waa nin sodameen julubisan meeshuu ku dhasha oo dee waa nin isna reer waqooyiba kasoo jeeda. Xil kasta iyo wax kastaba ha loo cumaamadaba, aniguna meeshaan kasoo jeeda, baddaa Berbere iyo hantidaa guud ee Soomaaliyeed iyo buuraha iyo macdanta Baasha Morgan uu marba kuweed ugu yeedheena, xaq ma u leeyahay inaan ka hadlo mise xaq uma lihi? Adaa soo sheek weydiinaya inaan ka hadla hantida guud, maadaama oo shacabkahay anigaba iska daa, shacabku xaq ma u leeyahay inay aragtidooda ka dhiibtaan?
Waxaa jira wax la yidhaahdo Waxaa jira wax la yidhaahdo xoriyatul qowl.
Absolutely.
Qofku uu leeyahay oo yacni qofku uu hadlo. Inagu imka qurbaynu joognaayo, qurbuhu wuxuu jira wax la yidhaahdo, inkastoo aynu qalid ka fahno, wax la yidhahdo dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyaddu de maaha haddaan anigu maanta isqaawiyo inaan isagii qaawiso maaha.
Waa laakiin saanta Listen, laakiin saantana naga sarreysa xuquuqda Faransiiska ma ka hadli kartaa?
Ma hadda dimuqraadiyad. Dhegeyso. Laakiin guriga iga sarreeya.
Ma ka hadli kartaa?
10-ka habeenimo anigu haddii gaadho xaq uma lihi inaan ama muusig shito ama aan dalaco.
Waa run. That's right.
Xaq uma lihi. Laakiin inagu haddaynu nahay qaaradda Afrika ee madow aynu kasoo jeedno, dee inagu Carab ma nihin, Bortuqiis ma nihin.
Dee meel kaadi leedahay war anigu Cabdisalaana xaq ma u leeyahay inaan ka hadli karo?
Aayadee jawaabtayda ila su'aal baad weydiisay. Inagu qalad baynu ka fahnay. Adigoo Cabdisalaam waxaad ka hadli kartaa Hargeysa.
Gobol.
DP World. Waxaad ka hadli kartaa inanka imka sheegaysa, maxaa la dhahaa, Basha Morgan.
Bashi, Ha.
Basha Morgan.
Dimension.
Waxaad ka hadli kartaa DP World Boosaaso, ta Xamar. Laakiin waxaad ka hadli kartaa adiguna adiga waxba ku dumini.
Gobonimo anu ma hubbaan rasaas baan geystaa.
Adiga Maya.
Anu hadal uma
Kelmadda waxaa la yidhahdaa waa cajaayib. Imika dad bayna daawanaya, I don't know, 396 weeyaan, waa dad fara badan. Kelmadda waxaa la yidhahdaa Way saameyn badantay, aad bay u saameyn badantay. DP World Hargeysa, dekada Berbera, sorry, dekada Berbera, ta Boosaaso, intaba xaqooda inaad ka hadasho.
Ta Kismaayo ee kusii socoto.
Waa wadba, waxaba wad.
Waayo, waa Carab, anuna Soomaali.
Waxaba wad inaad ka hadasho xaq baad u leedahay.
Gobonimo.
Inuu qof kuu qabsadaan waa xaqdar.
Gobonimo, Fariid.
Soo ma fahmin? Laakiin adiguna waa inaad carabkaaga waxba ku dumin oo aanad odhan DP World sidanay samaynaysaa.
Fariid.
Waxaa laga yaabaa DP World, of course, waa carab, inama danaynayaan, oo anigu ninka carabka wuxuu kuleeyahay cabiid baa tahay. Yani waxaa tahay addoon.
Gobonimo.
Soo ma fahmin? Ka Afrikaanka anigu la mid baan oo the same process baan unay aniga iyo ninka Afrikaanka ah. Laakiin haddana xaqiiqiyan Hargeysa imka danyar baa jirta, Burco danyar baa jirta, meesha la dhaa Boosaaso, Baraawe, waxaba isku wadan ilaa Jabuutida ku dar 100 danyara baa jirta. Laakiin haddana DP World waxa weeyaan, waa anigu saan aaminsanahay, waa meel samaynaysa horumar. Adigo waxa laga yaaba inaad aaminsan tahay inay DP World tahay dad qalato.
Waan kuu micnayn doonaa DP.
Ama waan ogaa DP World ama garanaya waa Jabuuti bay soo martay.
Jabuuti bay soo marto, iska soo riyey. Dalka Senegal bay soo mareen oo iska soo riyey. Yeman, Cadan bay soo mareen oo iska soo riyey. Anigu shirkad kale maba, xitaa shirkad kale waxba kama odhan lahayn, laakiin waran taariikhdu horta taariikhdu iyada is qoraysa.
Su-aashaad
DP World waxay kusoo fashilantay Yeman, Jabuuti baa soo caydhisay.
Cabdisalaam, halka Cabdisalaam, mid kalena waa ku odhanaya.
Senegal. Maxaa maanta inaga Soomaaliya inuu soo
Iminka DP World waxaad ka hadlaysaa Hargeysa, Berbera qandaraaska qaadatay, Boosaasana qaadatay, kuna sii socota dee dhinaca iyo Soomaaliya oo dhan.
Berbera. Dee Soomaaliya oo dhan ba.
Meeshaa la yidhaahdo Soomaaliya raxmaanka yimid dilaya, adiga laftaada waa inaad wax qirta weeyaan.
Waa sax.
Adiga laftirkaagu waa inaad wax qirtaa.
Waa
Meesha Soomaaliya la yidhahdaa, Ilaahayna dee hadi weyo, anigu waan ducaynaya.
Maasha Allah, Allah.
Ma intay wax noqonayso
Mise.
oo ay iyagu heshiinayaan inay isku qabsan, dee 100 waxaa ka jira maamuleed, mise inay ka hadlaan DP World iyo dekada Berbera?
Midba.
Iyagu horta soo heshiiyeen.
Oo dee adu xaggaas ka saaraysa. Ama waxaan qabaa inaynu qayb ka naho, inaga waajibina saaranay tahay Soomaaliya heshiisiinteeda.
Horta dee eeg.
Oo inaan odhan Soomaaliya soo heshiiso, waayo maadaama inaguna Soomaali nahay waxay ahayd.
Anigu Cabdisalaan doorashaan qabsaday, waan heshiiyeye, in iyagu soo heshiiyaan.
Listen. Waan anu doorashada ma aaminsaniyo, doorashada wax lagu shubtay bay haddaan waa aniga raygaaga haygu khasbin.
Wagagac.
Anu waxaan qabaa in haddaynu nahay reer waqooyi, hadday SNM ay tahay, hadday nimankii Burco kaga dhawaaqay Somaliland wax lahahdaa golden opportunity lumiye oo goormay lumiye Siyaad Barre. Oo listen, anuu Siyaad Barre mali wuu saxsan yahay, wuu khaldami karaa, sidaa iminka la yidhahdo Robert Mugabe oo kale maamulka hore waxba ku noqon maynaba, laakiin markaad iminka dabcan muraayadaada sidatid, iminkaan kaa jabiyeba waa sidatayba, nin indhoolaanaa tahay, waa inaan muraayad kale oo bedela kuu keena, waa inaan muraayaddii kaa tuuro adigoo indhalaba, Ilaahay kuma keenaba, oo muraayadaadina aan kaa tuuro, muraayadna aan kugu bedeli waayo, wax micnaa ma Qof xaasida un baan.
Waa ibni horta Siyaad Barre waa ibni aadam. Ma samayn.
Anugu waxaan u arkaa USC ma kala qaadaya iyo SNMba in ay iyagu sabab u yihiin hablaha Soomaaliyeed soo tahriibaan, inaynu adiguna maanta listen, ina oo hadda fikirkeyga dhamaysto, in adiguna aad qaxoonti noqoto, anna aan qaxoonti noqdo, Faransiisna aynu dawarsano, Itoobiyana naga horeeyo, Kenyana naga horeeyo, Ugandhiisa naga horeeyo. Waxaan u arkaa inay sabab u ahaayeen maamuladan Soomaaliya maanta ka jirnaan. Waa Cabdisalaan haddaan ahay, ama Somaliland ha noqdo, ama Puntland ha noqdo, ama Galmudug ha noqdo, ama ha noqdo Jubbaland, waxaan u aqaanaa madaxdooda maafiyo oo aan doonayn. Cabdiweligaasna wuxuu doonayaa kuwa cadhoonayana idinka idin taallaa iyo kuwa xanaaqayo Musabixiyo Silaayana inuu doonayo inuu keligii noolaado iyo qoyskiisu iyo sheegaan waxa la dhahda. Cabdiweligaasna uu doonaya inuu keligii noolaado iyo qoyskooda, reerkooda ku faraxsan. Qofka Soomaaliga Qofka Soomaaligana Soomaali baan ka hadlaa.
Anigu waxaan kaa qancinayaa. Anigu waxaan kaa qancinayaa. Anigu Cabdisalaam mid baa kaa qancinaya. Ereyga jeegaan, Soomaalidan dee kole jeegaanta ma taqaana.
War way garanayaan oo dadka waa bal sheegaan waa tuma weli cashuur ninkaas waa nin reer waqooyiya.
Jeegaantu waxa weeyaan-
Kaasaaban isku beegana sheegaanta waa la gar xaggaa dadkan horta u maagaysaad u leedahay dadkan inay dad Soomaaliyeed ahayn.
May, waa Soomaali weeyaan. Laakiin jeegaan.
Inantaa Shaafi Listen, Shaafiya Soomaali siman walaal, war walaalayaal, Soomaaliya iga raali ahaada, in yar iga raali ahaada. Qofkii ii soo galay daawadaba bulshada reer waqooyi ama dadkan Somaliland iyo waxaan lagu gufray waxay u yaqaanaan reer koonfureedba. Waa bal caawa inta reer waqooyiga ee halkaas soo qora jeegaantu waayo.
Balwakaasaa halkaa noo soo qoraana suga. In yar Waa hagbad, waa taasoo Shaafiya Soomaali wallahi waa gabadh reer waqooyi.
Waa laba reer halkaas kusoo qor, waa laba reer. Waa Waa muddo kusoo qorta.
Marka maxaa u diiday?
Anigu maya, anaa hadda markaa dhaadhicinaya labadii reer.
Adu maad mid Anaa mid ka soo jeeda hadda.
Anigu midna kama soo jeedo. Adaa kasoo jeeda. Labadiiba may adigu mid ba Anu mid ba kasoo jeeda.
Anu mid baa kasoo jeeda.
Waa jeegaan. Jeegaantu waxaa la yidhaahdaa oto xaqiiqiyan de waa roobku markuu inaga inoo Jeegaantu Yacni waa isku tallaab.
Waa run, waa run. Sax. Eeg Qofkaan eeg, Sacad Muuse Habar Jeclo mana niicda.
Waa Sacad Muuse.
Dadkan waxaad u haystaa dad nooc kala fahansanayn.
Maya. Dee hadalkii reexa markii inagu
Waa reer Xamarba ma ahe dadkani, waa reer Xamar oo laga baxaba. Waa beenka reer waqooyigaa soo hara wadankan dayna daawanaya ma wadaan reer Xamar. Anu ma aqaanba 20,000 oo qof baa follower wallahi inaana kala oqon. Caawa run idin sheegaya.
Sacad Muuse adaa kusoo qoran.
Habar Jeclo, Sacad Muuse.
Hagbad.
Wallahi inaan oqon inta igu followerka qabiilkooda ma aqaanba.
Haddaba anigu mid baa ku sheegay.
Waxaan odhanaysaa Faysal Cali Waraabe ninkan aad u taageeri jiray.
Anigu miyaan Anigu miyaan Sacad Anigu ahay miyaan Sacad Muuse?
Waa ciidankii Faysal Cali Waraabe. Haye.
Anigu Sacad Muuse.
Mati nin ciidan galana Faysal Cali Waraabe taageersan.
Faysal Cali Waraabe.
Faysalna jeegaan buu.
Horta dhegeyso.
Jeegaan buu ahaa.
Adaa aaminsan.
Wallahi Faysal jeegaan buu ahaa.
Adaa aaminsan.
Dee ma aaminsani, waa say tahayba Faysal jeegaan buu ahaa.
Taada hay aniga hayga dhicin, taada hayga dhicin.
Okay. Waa bal yar- waa noo yara dheg- nayara daaye.
Adaa aaminsan. Aniguse aw jeegaman ku sharaxa waxay jeegan waa Habar Jeclo iyo Sacad Muuse.
Habar Awalna ku dar macaa Ciise Muuse.
Maca isku darba waa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Iyo Habar Jeclo, sax.
Markaad leedahay jeegaan, jeegaan markaad leedahay in alla intii kale ee Somaliland deganay daawadayaal kama aha.
Dee waa run.
Dee dhegeyso.
Dhulbaa Harti baa degan.
Waa maaye, dhegeyso.
Ciise Degan, ha.
Garxajis baa degan oo fara badane. Dhegeyso.
Ha.
Ayaa degan, soo ma fahmin? Xaqiiqiyan siyaasad bay keeneen, siyaasad ayay keeneen labada reer. Anigu nin cidagala sameeyey inaan dee iyaga waa inaan keenaa maskax aan ku furfuro.
Sax.
Ee maaha inaan la celoobo.
Sax.
Anigu inaan la celoobo dee maaha, waa inaan keenaa farsamo iyo caqli aan ku furfuro.
Haye. Haye. Haye.
Waa xaqiiqo dee jeegaantu waa Sacad Muuse iyo waa Habar Awal iyo Sacad Muuse, laakiin dalka annaga maxaa noo muhiima?
Habar Jeclo.
Habar Jecla iyo markaad ka baxdo iyo Habar Awal, aniga islaanta iyo hooyadaa ee degan Hargeysa Iyo aabbahay Iyo aabbahay iyo hooyadaaba muhiimadeedu wax weeyaan inay nabad nagu seexdaan.
Waa maalaan hooyadii deganayn. Hooyada u saaray. Okay, cadaalad, cadaalad ka hor.
Cadaaladda Ilahay baa agtaala, Raxmaanka agtaala cadaaladniyo.
Faysal baan kugu in kugu yar noqonaya. Waan kuogoo Faysal Cali Waraabe la baxo Faransiiska.
Faysal Cali Waraabe.
In yar baan kaftamayna, in yaroo kaftana israacinana. Caawa saaxiibka inta hore dhan waan ka qalinayay.
Waxba yuu ka qalay, waa saaxiibka aniga.
Waa beentii waxa uu idinku lahaa ciidagalaan ku dhiibay.
Haddaama isaga sheegaya.
Waa beentii.
Wallahi waan ku dhiibin oo billahi waan ku Oo wallahi waan
Waa beentii. Wuxuu ku dhiiban yahay Sheekhaal.
Waa been.
Magaca Faysal Cali
Wallahi waa been.
Magaca Faysal Cali Waraabena uu la baxayo qabiil baa u geeyey. Waana odhahday Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ma odhanayo, laakiin se anuu Cabdisalaan Jitilmaan baan ahay. Magacayga saxda waa run. Anigu qudhaydu xaqiiqdaa fiican Soomaali, anigu inkastoo Soomaali o dhan aan jecelahay, Soomaalinimadaa baan ku dhiibanaya, laakiinse ninkani wuxuu taageero xooga u ahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe shirkadan maafiyada ee DP World laaluushkii qayb buu ka qaatay, dilaalkiisii wuu qaatay. Kulmiyo iminka u ahaa wuxuu ku xumeynayay ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu ku xumeynayay.
Dee waa political.
Dee political eeg, waa political, waa run.
Waa political weeyaan.
Faysal markaa Faysal isagu la qabiil sheegaanta mu ahayn, laakiin se Faysal wuxuu ahaa nin ku xumeynayay.
Waa political weeyaan.
Waynu soo gabagabaynaynaa.
Waa political.
Soomaaliya hamidooda ha israacdo. Allah raxmaanka.
Somalilandna ictiraaf Ictiraaf waa dahay uga Ilaahay Soomaaliya, Ilaahay Soomaaliya karaamada soo celiyo.
Dee Somaliland waa Soomaaliya. Soomaaliya o dhan Ilahay karaamada. Gobol.
Somalilandna raxmaanku.
Ilaahay Soomaaliya o dhan adigana qaxoontiga Ilaahay kaa saaro.
Haddaan kaa saaray yahay.
Dee anigu Allah raxmaanka baan ka baryaa.
Dhammaantiin badi.
Ilaahay oo dalkayga sidiisa ku soo celi oo nabad ka dhig.
Dee ila wada qaxoonti wada Qaxoonti ayaan nahay.
Gobol fariid fariid dhalay.
Ninka laga soo qabsano.
Labadeedaba qaxoonti baan nahay, waan isfahmaynaa. Markaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalayaal ha iga bixin, waan marba wada baxaynaa. Ilaahay isagana waa walaalkay, aad iyo aad baan u jecelahay. Bulshada Soomaaliyeedna qaar xitaa soo maagaya caawa oo reer Garowa, cafiya saamax waranu Garowa waan jecelahay.
Aniga laftiigu haddaan ku yara Majeerteen cafi musaamax.
Boosaasana waan jecelahay. Boosaasana waan jecelahay.
Aad
Daarood oo dhan anugu ma kala qaadayo.
Ninka laakiin saaxiibanay.
Daarood ma kala qaadayo.
Kala qadeed baan nahay, laakiin ninkan inaan kala qadeed.
Okay, Soomaaliya Kala qadiyad yar in yar baanu kala yaro duwanahay, laakiin
In yar maahe, wallahi waxaan isku jirnaa inta cerka dhulka.
In yar baanu kala yaro duwanahay. Isna waa nin Soomaaliya, aniguna Soomaali baan ahay.
Waynu wadana Soomaali.
Soomaalina waa qabiilkayga koowaad oo sinjigayga guud iyo sumadeeda gaarka Soomaali weeyaan. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qola adag. Anugu Daaroodna waan jeclahay, Isaaq waan jeclahay, Hawiye waan jeclahay.
Digile, Midhifle, Raxanweyn, Gabooye, intaba aniga qasabi ay odhan kara qof aanad ahayn noqo. Anugu Soomaali baan ahay, Soomaalinimada. Marka walaalayaal, caawa barnaamijkeena wuxuu ku saabsanaa un Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maasha Allah, iyo xukuumaddiisa oo soo daynaysa inamadiina geexnaa Sishiiliya oo bishan 12aad iminka ee inagu soo foolle. Ra-iisul wasaare, waxaan leeyahay, sorry, wasiirka arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar oo booqan doono Seychelles. Inamadaa waanu dagaalanay, Allah raxmaanka iyagana hawshooda ha u fudaydiyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ummadda la socodsiiyo dowladda Qatar oo iyaguna fulinaya ballanqaadadii ay u ballanqaadeen xukuumadda Soomaaliya. Ha niyad jabina, dalkuna wuu wanaagsanaanayaa, horsocod weeyaan. Labadaa nina waa laba ninoo isku duuban. Waa sida aniga iyo ninkan aan saaxiibka nahay in yar aanu kalir fogaano, laakiin se haddana wuxuu ka fiican yahay waa fariid, fariid dhalay. Maadaama uu fariid yahay, wuxuu fariid Waa fariid, wuxuu fariidnimadaa ku qaata baan idiin sheegaya.
Isma necbi.
Qaar badan oo aan Burco kasoo wada jeedno oo iska seekayn nacab, qaari baloogareeya aanu maba ogiba, iyo qaari soo caaya oo Faransiiska joogaan dhahda war iska noolaada, wuu ka fiican yahay. Waxba iskuma jiirno. Caawana isagaaban marti u ahay, isagaa isoo dalbaday, isagaa dabcan maalmahan fasax baan ku jiray. Runtaa fiican waa walaalkay Cabdinaasir Faransiiska in yar buu iga soo horreeyey. Waanu isjecelnahay, waa moogayaashii. Haddaad Axmed Mooge iyo Mooge Liibaan iyo maqli jirteen, waa faamiligiisii hoose. Ma xuma, waa nin wanaagsan oo Soomaaliyeed, Soomaalinimadana jecel. Bulsho Soomaaliyeed fara badan bay Koon ku wada noolyihin magaaladan Koon. Markuu meelaha ugu tago waa Soomaali saxa. Xoogaa gayare ee dee aanu yara doodeerana dhex martayna waxba intaasuna dhib ma laha. Maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Maxaad dee Soomaalida odhanaysaa haddaba? Waa salaanta ugu dambeysay.
Raxmaanku haydin xafido.
Dhammaantiinba guul iyo gobonimo.
Asalaamu calaykum.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada.